Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku tagay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, halkaas oo ay ka socdaan ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Maalintii shalay ayaa rabshado koobani ay ka dhaceen ciyaar dhex maraysay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Waxaanu madaxweynuhu ku booriyey dhallinyarada inay ciyaaruhu yihiin isdhexgal, nabaddana la ilaaliyo. Waxaana halkaas ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada booliska Somaliland Jenaraal Dabagale iyo Suldaan Barre oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Dhammaantood waxay isku raaceen in la ilaaliyo nabadgelyada, ciyaaruhuna waxay sheegeen inay yihiin isdhexgalka dhallinyarada Somaliland.
Baa dhammaaday, kii lagu daraa dhammaaday. Yacni nimankaasi waxay joogeen meel ka sarreysa ciyaaraha Afrika badanka oo dhama istaagay. Carruurnimaa qaaday, dhallinyarnimo iyo cadho yar oo waxba ahayn. Taa waa ka digtoonaanayna wixii ka dambeeya. Laba, qolada miidiyuhu siday doonaan waxba fasila karaan, dadkana fidmo ma dhex dhigi karaan. Deegaan iyo dad loo nisbay karaa ma jiro. Waa ceeb waxyaalaha qaarkood yararkan idaacadaha ay la boobayaan. Ka idaacaddaa soo daynaya fidma aan jirin inuu keenaa dembiga leh ee ummad dhan iyo dad dhan oo ciyaaraha wada shaqaynaya oo wada waayeela waxaan jirin ka dhex abuuraya. Cid baa wax diidan, cid baa wax waa halkan waxaanu inaan taa muujiyo. Cid dadkoo dhan ciyaaraha waa la dhaarsiiyey, dadkoo dhan Soomaaliya waa daafacaya. Marka waxaan leeyahay qolada miidiyo balaaday faafinaya hanaga daayaan ee aan dadka balaa ku dhex abuurin. Ciyaaruhu waa soconayaan, maanta waa la ciyaarayaa. Carruur way xanaaqi kartaa, cayuro carruur waxay tuurtuuri kartaa, waa dhalinyaraya cudurkeeda, waa waxaanu qaban karno. Mana jirto wax lagu khalkhalo oo nabadgelyo dalka jirta iyo cid wax xumanaysa. War adduunkao dhan inay yaroo xanaaqay iyo ciyaaraya cadifad waa la leeyahay. Taana ciidamo filan iyo dadku filan oo waaniyo waanu leenahay. Dalkoo nabadgelyo ku soconaya, ciyaaru nabadgelyo ku dhamaanaya, waa la bilaabaya, waa la sii wadaya.
Marxaladdan aynu iminka marayno, xaaladda maxaanku idhaahdayey cayaaraha gobollada wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u sarreeya iyo qiimo aad iyo aad u sarreeya ayay Somaliland u kordhisay. Xataa innaka gudaheenna maaha ee caalamka internationalka wax fara badan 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 ayay fulisay. Dad badani waxay islahaayeen Somaliland kari kari mayso inay ciyaarahan la fuliyo, wayna socdeen waana la fuliyey.
Annagoo ka fikirayna amniga guud ee ciidanka, runtii waanu soo badinaa. Dadkuna saaad sheegayso, adigu baad sheegtayba, waxa iska dhaca had iyo jeer caalamkaba, maadaama ay jirto caadifiyad fara badan oo ciyaaru ay iska leeyihiin, dadkeenuna iminka aad u soo ilbaxayaan, waxoogaa qalalaasaa oo ay dadka iskaga khaldanta, weliba dadka in yar maaragtay taageeradii iyo maaragtay iyo caadifiyadii way jirtaa, laakiin guud ahaan waa 100%, nabadgelyaduna way sugantay, ciidankuna runtii aad iyo aad baan u ammaanayna.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdiisa la socota noocay doonaba ahaateene. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Shaqaaqadii halkan ka dhacday yidhi goobjoog ba u ahaada garoonkii ay shaqaaqadu ka dhacday, taan aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay wixii shalayta halkaa ka dhacay baan aad uga xumahay. Waxaa weeye dadaan cid la tashanayn, waxaa dhigaya waa dadaan cidna la tashanayn, waa dad caawa yaryar oo dee aan garoonka dhexdiisa mooyaane meel kale aan kala iman cudurkaa iyo waxaa. Wixii caawa buka ee nabar ku dhacay Ilaahay haynoo shaafiyo, wixii caawa bid qabana Ilaahay ha u taan yeelo. Idina waa mahadsantihiin madaxda caawa dalkaay, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.